Hambalyo, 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 hambalyo.
Cabdicasiis Xirsi Warsame oo loo magacaabay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, oo aan filayo amba aan kartidiisa garanayo inuu si wanaagsan oo karti leh uga soo bixi doono xilkaa madaxweynuhu u gartay, oo hay'adda shaqaalaha uu si wanaagsan u dhisi doono, oo dulmigii iyo mushkiladihii shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tacaddigii loo geystay uu wax badan ka beddeli doono. Waan ku hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdicasiis Xirsi Warsame xilkaa loo magacaabay, waana lagu ducaynaya. Waxaan leeyahay, saaxiib, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Madaxweynahana waxaannu leenahay, sidaa dhallinyarta aad ugu magacaabdo xilalka badan ugu magacow, mudane madaxweyne. Annaguna haddaannu nahay dhallinyartii Somaliland, gaar ahaan dhallinyartii caasimadda, waannu ku barbar taagannahay, garabkaagaannu taagannahay. Waxaannu ku leenahay, sidaa wanaagsan ee magacaabista aad u waddo isbeddelka u wad, mudane madaxweyne. Mar labaad waannu kuu ducaynaynaa in Ilaahay adigana madaxtinimada dalka iyo hoggaaminta dalka in Ilaahay kugu asturo.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, mudane Cabdicasiis, oonu leenahay xilkii ku habboonaa uu gartay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay kun jeer hambalyo.
Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay, madaxweyne, isbeddelkii waad ka dhabaysay, isbeddelkii waad ka dhabaysay, madaxweyne. Mar saddexaadka waxaan halkan hambalyo aan uga diraynaa, haddaan nahay dhallinyarada reer Hargeysa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo ku habboona booskaa uu madaxweynuhu maanta u magacaabay. Waxaan leenahay, aad iyo aad baad ugu habboon tahay, guddoomiye, booskaa lagu magacaabay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan xaggan uga hambalyanayaa guddoomiyaha Cabdicasiis oon leeyahay Alla xilkaa kugu asturo. Waxaan hambalyo kale u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xilkaa u egmaday Cabdicasiis. Ilaahay ha kugu asturo, alla guddoomiye.
Hambalyo ugu dirayaa hay'adda shaqaalaha, Cabdicasiis.